وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan caawa halkan dultaagi doonaa kelmad kooban oo ku saabsan cafwiga iyo tasaamuxa iyo salafu saalix sidii ay ku ahaayeen tusaalayaal ka mid ah baynu soo qaadan doonaa insha Allah ta waqtiga Ilahay inooga saamaxo. Walaalayaal, cafwiga iyo dhaafitaanka waxaa la yidhaahdo macna ahaan waxaa la yidhahdaa waa in laga gudbo dembi lagana tago ciqaab laga tago. Macnaa dembi in laysku qabto ama laysku ciqaabo oo layska daayo. Sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa cid kasta oo xaq mutaysatay ciqaab ood iska daysay oo ciqaabtii adigoo awood ule aad iska dhaaftay baa waxay noqonaysaa cafwi bay noqonaysaa. Macnaa awood waxaad u yeelatay inaad ciqaabto, kadibna waad iska dhaaftay, deetana markaasi waad iska weydaarato inaad ka aargoosato ayaad iska dhaaftay. Cafwigu waxaa la yidhahdaa markaa waa dhaafis ama ka gudbid dembiga in qofka lagu qabto ama lagu ciqaabo. Marka walaalayaal, shayga la yidhaha cafwiga iyo dhaafitaanku Qur'aanka kariimka ah in badan oo aayaadkiisa ka mid ah ayaa inooga warramay oo ku soo arooray oo ka warramaya qiimaha uu leeyahay iyo dhaafitaanka uu leeyahay. Sidoo kale axaadiis fara badan baa ku soo aroortay. Waxaynu soo qaadanaynaa markaa qaar ka mid ah aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista waxuun ka mid ah. Aayaadka ku soo arooray ee inooga warramay muxuu ahaa in cafiska iyo qiimaha uu leeyahay waxaa ka mid ah aayadda Qur'aanka: wadda kathiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya allahu biamrihi in allaha calaa kuli shayin qadiir. Aayadda Qur'aanka waxay ka hadlaysaa markaasi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay Qur'aankiisa uga qisoonayaa iyo saxaabadiiba in badan oo markaa dadkii ahlu kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala Towraad iyo Injiil u siiyey ka mid ah baa waxay jecel yihiin buu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala inaad dib u kufridaan oo diinta ka noqotaan. Arrinta ay sidaa u yeelayaana ood caadaadkoodii iyo dhaqankoodii dib ugu laabataan, waxay sidaa u yeelayaana waxa weeye waa xasad iyo markaasi calool xumo ay idiin hayaan oo nafahooda ka sugnaatay. Markii ay xaqii garowsadeen kadib baa waxay ku fikirayaan inay markaa idiga markaasi idin duudsiiyaan iimaanka Ilaahi subxaana wa tacaala idinku nicmeeyey oo idin celiyaan caadaadka iyo dhaqamada xunxun ee kufriga ay ku jiraan inaad la qaybsataan. Marka dadka noocaasi idin dhibaya buu leeyahay subxaanahu wa tacaala iska dhaafa oo iska cafiya oo u dulqaata dhibaatada ay idigu hayaan, u dulqaata. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu nasriga iyo guusha idinka siinayo. Aayad kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu inoogu tilmaamay inay bannaan tahay qofku inuu xaqiisa soo dhacsado oo dhibaato haddii loo gaadhsiiyo dhibaatadii dhibaato markaa leeg oo la miisaan ah uu ku soo dhacsado. Aayaadka ku soo arooray waa fara badan yihiin. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa, iyo aayaadka kale lamidka ah. Aayaadka Ilahay wuxuu ku tilmaamay in qofku uu xaq u leeyahay mu'minkii inuu xaqiisa soo dhacsado aw ciqaab u mariyo ciddii markaa isaga ku xadgudubta, ciqaabtaasina aynse ka badnaanin tii isaga lagu sameeyey aanay ka badnaanin oo markaa tii uuntu lamida uu ku aargoosto. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa qofka mu'minka ugu baneeyey inuu xaqiisa soo dhacsado, baa dhinaca kale haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si macnawiya qofka loo tusaaleeyey oo xaqa aad adduunyada soo dhacsanaysa waxaa ka qiimo badan baa la leeyahay xaqa aad aakhire helayso inaad ku dhaafto. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Isagoo qofku xaqiisii mudan inuu soo dhacsado, haddana qofka iska cafiya ee iska dhaafa ee markaasi wanaag sameeya ee ciddii xumaanta ku samaysay wanaag u samaysa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kaasi ajrigiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu saaran yahay. Marka walaalayaal, dhaqanka dhaafista iyo cafintu iyo saamixitaanka qofka la saamaxay waa akhlaaqiyaad iyo aadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laga jecel yahay, waana dhaqankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam u faray inuu markaasi uu qaato, uu ka aqbalo cid kasta oo isaga markaasi u cudur daarata oo xumaan ku samaysay, deetana ictitaar iyo cudurdaar la timaada inuu ka aqbalo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa la faray.
Oo markaa Ilaahi subxaanahu wa tacala uu ku dhiirigeliyey. Waana markaa dhaafitaanku iyo cafintu waa sifaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala in badan oo ka mid ah uu ku ammaanay, oo addoomihiisa ka mid ah mutaystay weliba jannadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacala inay ku guulaystaan. Dadka macnaha jannada ku guulaysanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku ammaanay dariiqaasi waa dadka markaa had iyo jeer la yimaada cafiska iyo dhaafitaanka la yimaada weeyi. Idan aayaadkaasi waxay ina fareen in qofku xuquuqdiisa adduunyo isagoo soo dhacsan kara, awoodi kara ciddii xumaan ku samaysay inuu ka aargoosto, aanay u bannaan tahay inuu markaasi ku abaalmariyo ciqaabtii isaga la marsiiyey mid lamida uu ku abaalmariyo. Ayaa dhinaca kale haddana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhiirigeliyey qofku inuu la yimaado dhaqanka ah tasaamuxa iyo dhaafitaanka ah, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wain tacfuu watasfaxuu uu leeyahay subxaanahu wa tacaala yakfir lakum. Haddii aad markaa dhaaftaan ood cafisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin dhaafaya. Marka Ilahay waxau nagu dhiirigelinayaa ajarka iyo abaalka uu qofku ka helayo cafiska waxa la yidhahdo uu ka helayo iyo dhaafitaanka. Inta adilada ku soo aroortay haddaynu kaga gudubno, bal aynu eegno sida ay ahaayeen dadkii salafu saalix ama dadkii wanaagsanaa ee muslimiinta ahaa, heerka ay ka taagnaayeen cafiska iyo dhaafitaanka, heerka ay ka taagnaayeen. Waxaa la wariyaa Xasan binu Cali radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu yidhi, haddii uu nin buu yidhi i caayo, uu dhegtaa iga caayo, un macnaha dhegtaydaa ku maqlo isagoo markaasi i dhibaataynaya oo i caayayo o igu xadgudbaya, deetana dhegtayda kale aan ku qaado isagoo cudur daaranayo oo iska kay cafi leh oo iska kay dhaaf leh, waan aqbalayaa buu yidhi. Markaa cafiskaasi waa Xasan binu Cali baa wuxuu leeyahay, qof baa i dhibaatayni, waaban maqlayaaba inuu dhib ii geysanayo, haddana wuu cudur daaranayaa, cudurdaarkiisaan aqbalayaa. Waa sifaadka dadka mu'miniinta ay lahaayeen wey. Qofku isagoo markaa kugu xadgudbay inaad xadgudubkiisaasi u dulqaadato, aad markaa dib u liqdo, aad iska cafiso. Abidarda saxaabigii la odhan jiray ee jaliilka ahaabaa isagana waxaa la weydiiyey arrintaa mid lamid ah, oo markaasi uu la leeyahay markaasi man acazu nnaas, su-aashaasaa la weydiiyey Abudarda radia allahu tacaala canhu. Dadka yaa ugu qiimo badan ayaa la weydiiyey Abudarda. Abudarda arrintaa markii uu ka jawaabayey wuxuu yihi aladiina yacfuuna idaa qadaruu facfuu yacizukum allahu tacaala. Waa kuwa buu ihi markaasi marka ay awoodda leeyihiin ay aargoosan karaan cafiska iyo dhaafitaanka la yimaada, oo ciqaabtii qofkii dhibaatada ku sameeyey uu mudnaa bay ka iska daayaan oy ka tagaan, oo markaa ay alle dartii uga tagaan, dhibaatadiisana waa ixtimaalaan oo dusha ayay u ritaan. Markaasaa wuxuu weliba kusii daray, uu yidhi, uu markaa ciddii su-aasha weydiisay qiimaha badnayd uu kusii daray, war iska cafiya dadka oo iska dhaafa, Ilaahay baa cizi iyo karaamo idin siinaye. Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, saxaabiga jaliilka ah, baa isagana markaa wuxuu leeyahay calaykum bilxilmi walixtimaal xataa tamakkanatkum alfursa, faida amkanatkum facalaykum bisafxi walifdaal. Waxaad qaadataan buu leeyahay dulqaadka muujiya. Waxaa dulqaadka la dhaha waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan weeye. Nebigeenana Ilaahi subxaanahu wa tacaala dulqaadka xilmiga waa ku ammaanay. Marka Mucaawiya wuxuu leeyahy waa had iyo jeer wuxuu dadka kula talinayaa inay dulqaad ay la yimaadaan oo ay dhibaatada dusha u ritaan loo geysto, oo aynaan markaasi ku abaalmarin aargudasho ilaa markaa fursadda aad helaysaan buu leeyahy. Iska dulqaata dhibaatada laydigu haya, iska dulqaata xataa ay fursaddu ay gacmihiina soo gelayso oo ciddii dhibaatada idigu samaysay aad awood u helaysaan inaad markaasi ka aargoosataan ood qabataan. Fursadda marka aad gaadhaanna fa calaykum bisafxi buu yihi. Markaas aargudashadii ha ku dhaqaaqin oo alla maanta ayaan markaasi awooddii helay ha odhanina, ee waxaad samaysaan buu leeyahay markaasi mar haddii Ilaahayba gacanta kuu soo geliyey ood awood u heshay, iska dhaafo, iska cafiya, safxiga qaata buu leeyahay, oo tafadulka qaato oo ku manaysta oo qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada idin geystay eed ku sabirteen dhibaatadiisii, deetana aad awoodda u hesheen in markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka argudataan ciqaabtii uu idiin geystay qofkaasi, hadduu Ilaahay idiin suurto geliyeyba uu gacmaha idiin soo geliyey, hays odhanina alla maanta ayuu gacantaada soo galay, maanta ka argudaha odhanine, cafiska qaata buu leeyahy oo iska dulqaato dhaafa ayuu yidhi. Markaasi Camar Cumar binu Cabdilcasiis ayaa isagana markaa wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya arrinta cafiska, ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: axab alumuuri ila Allahi halaasa, saddex arrimood buu Ilaahay subxaana wa tacaala u jecel yahay. Saddexdaa arrimood wuxuu yidhi: alcafwu fi lmaqdira, waalqasdu fi ljidda, waalrifqu fi lcibaada. Saddexda arrimoodee Ilaahay uu jecel yahay waa in qofku wax cafiyo markuu awoodda leeyahay ee isagu uu gacan sarreeyo. Waa inana odhan alla maanta anaa kaa gacan sarreeya, meelaad ka baxdaa ma jirto, qabo oo markaa ka aargudo, waa inaanusa odhanine markuu Ilaahay awoodda isaga siiyo inuu wax cafiyo, wax dhaafo. Waa arrin Ilaahay uu jecel yahay. Arrinta labaad, wax kasta uu qabanayo qofku iyo dadaal kasta uu samaynayo inaanu ku talax tegin, uu dhexdhexaad kaga jiriyo tala kasta uu ku jiro uu dhexdhexaad ka ahaado. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi markaasi waxa weeye waa in la fudaydiyo cibaadada. Markaad cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u cibaadaysanayso, ku dar turid, inaad naftaada u turto. Haddii khayrkaa markaasi aad cibaadada u haysana aad khayrkaasi u turto, taasi ayaa muhiima buu yidhi markaasi. Saddexdaa arrimood, in qofku cafiska markuu awoodda leeyahay uu cafiyo, in talooyinkiisa oo dhan ay dhexdhexaad ahaadaan, mutawasit u ahaado, iyo inuu markaasi cibaadadana xaggeeda uu dhexdhexaad kaga jiriyo, turitaan si degan uu wado. Waayo wuxuu yidhi markaasi: wamaa rafaqa axadun biaxadin fi dunya ilaa rafaqahu Allahu bihi yowma alqiyaama. Qofna qof kale uma tudho oo uma naxariisto ilaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame u tudhaya oo u naxariisanaya. Haddaba cafiska haddii aynu ku soo koobno aqwaashii culimadana intaasi aynu ku soo koobno iyo salafuna saalix heerkay ka taagnaayeen iyo qaabkay u qiimeyn jireen, inagaga filan dhowrkaasi markaasi iskugu jira saxaabiyiinta iyo taabiciinta iskugu jira hadaladooda baa inagaga filan, iyo cabirka ay markaa ka bixiyeen iyo tacbiirka ay ka bixiyeen baa inagaga filan. Faa'iidooyinka uu leeyahay cafisku waxaa ka mid ah in cafiska qofka xumaanta kugu sameeya ood cafisaay waxay tahay waa naxariis iyo raxmad weeyi, iyo in la tixgeliyo, tixgelin baa ku jirta la tixgelinayo qofkan daciifka ee dhacdhac iyo khaladaadka la yimiday dacfinimadiisa in loo tixgelinayo, dee qof aan tamarba lahayn loo qaadanayo. Qofkii markaasi kugu sameeyey khaladaadka, cafiskaad cafinaysaa wuxuu ka turjumayaa inaad u tixgelisay bini aadamnimadiisa, insaaniyadiisa, qof liito oo markaa tamarba aan lahayn, waxaana markaasi ay ka dhaceen aad u aragto markaasi oo jaanibkaasi aad ka eegto baa markaasi faa'iidada ku jirta ay tahay. Waana naxariis oo dee xumaantii aad ku abaalini lahayd iyo ciqaabkii aad marsiin lahayd qofkan baad markaasi ka dulqaaday. Faa'iidada labaad ee ku jirta waxa weeye cafiska iyo dhaafitaanka iyo tasaamuxa waxa weeye waa amar Ilaahay uu ina saaray inaan mar walba qaadano, oo markaasi waa qaadasho amarkii Ilaahay la qaadanayo iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga doonayo dembi dhaaf iyo ajar iyo abaal laga doonayo. Waa faa'iido kale oo aad muhiim u ah, adigoo amarkii Ilaahay fulinaya, wamaca dalika haddana dhaafitaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu ballan qaaday rajaynaya. Cafiska waxaa ku jirta adkayn la adkaynayo xiriirkii bani aadamnimo ee u dhaxeeyey muxuu ahaa labadan qof ee ay dhex martay dhibaatadu, xiriirka u dhexeeya in dib loo soo celiyo ayuu markaa qaybta ugu weyn ka yahay cafisku. Oo cafis markuu meesha yimaado, ciddii markaasi xumaanta samaysay la cafiyo, la dhaafo, loo dulqaato, hadhow toole waa soo dhowaanaysaa, xumaantiina waa ka tanaasulaysaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu kaannahu waliyun xamiim. Adiga iyo qofkii markaasi cadaawaddu idin dhex martay markaad ku abaaliso wanaag iyo khayr aad ku abaaliso, saaxiibkaagii ugu dhowaa ayuu noqonayaa, xidhiidhkii kala gu'i lahaana waa soo markaa noqonayaa. Idan markaa waa sifo xagga bulshada iyo ijtimaaciga ayuu markaa qayb weyn ka yahay cafiska iyo dhaafitaanku. Faa'iidada markaa kale afraad ee ku jirtaa waxay tahay in wax la cafiyo oo dadka la iska cafiyo waxay sababtaa markaa qofkan in Ilaahayba raalli ka noqdo. Cafiska aad cafisay awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli kaaga noqonayaa, maadaama Alle subxaanahu wa tacaala uu ina faray cafiskii. Cafisku wuxuu sabab u yahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu sabab u yahay, oo qofkan dhaafitaan kale waa cafinaya, saamaxaya, waa qof kasbanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisii oo xadhiggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaad wax cafisaan waxay u dhowdahay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, alla ka cabsigay u dhowdahay. Idan qofkan markaa cafiska ee caafiga ah ee wax iska dhaafaya ee dulqaadka badan leh ee tasaamuxa la imanaya ee ummadda marka qalbiga kasii daynaya ee laabtiisu ay fayowdahay, qofkaasi wuxuu kasbaday, wuu shaqaystay, alla kacabsi buu shaqaystay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u dhowaaday. Marka mar kasta oo qofku cafisa ula yimaado, Ilaahay cabsidiisii ayuu kasbanayaa, Rabbina subxaanahu wa tacaala waa u dhowaanayaa. Arrintaasina waxay u waajibinaysaa in markaasi, Allahu mustacaan, muxuuha uu kasbado Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabtiisu inuu qofkan ka dhigo mid furan, ballaadhan, oo markaa wax caloolxumo ah aan qalbiga ku haynin, kayrkiina markaasi iska cafiyey ayuu markaasi noqonayaa. Cafisku sidiisaba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay shay aad iyo aad u qiimo badan, oo wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa saada Allahu cabdan bicafwin ilaa zaanahu. Qofka addoonkii marka uu cafiyo, cafiskaasi uma soo kordhiyo waxaan ka ahayn qurux iyo wanaag adduunyada uu ku joogo, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaasi raalligeliyey oo dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnihii iyo suluugii iyo dhaqankii Ilaahay rabay inuu maro ayuu maray qofkani. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fasfaxi safxa aljamiil waa kii yidhi markaasi. Markaa sideedaba cafiska iyo dhaafitaanku waa shay aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaynu dhiri gelinaynaa inaynu noqonno dad caafiina, ummadda iska cafiya, si ciziga iyo karaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay aynu u helno, addoomaha dhexdoodana iyo mujtamacuna uu isku jeclaado. Kelmaddaasi ayaynu kusoo koobaynaa kelmaddeennii aynu kaga hadlanay cafiska iyo markaasi qiimaha uu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahayna cafiyo, innaguna aynu noqono kuwa ummadda iska cafiya. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yacfuwa cana, wasali allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.